Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan beerka bani aadamka. Erey caafimaadka loo yaqaano beerka waa hepato. Afka Carabigana waxaa loo yihahdaa alkabad, Soomaaliguna waa beer. Beerka waa xubinta ugu weyn ee jirka bani aadamka, gaar ahaan xubnaha uurku jirta ah. Xubnaha kale xubinka ugu weyn waa maqaarka. Beerka bani aadamku waxaa lagu qiyaasaa culeyskiisa 1.3 ilaa 1.5 kilogram. Xagga marka la fiirinayo xajmiga ama sizekiisana, waxaa lagu sheegaa 7 centimeter inuu la egyahay xagga femaleka ama dumarka. Raggana waxaa la sheegaa, la qiyaasaa inuu gaarayo 10.5 centimeter, ilaa iyo ugu badnaan wuxuu gaaraa 14 centimeter, ayadoo ay ku kala xiran tahay dadka dhirirkooda. Beerka 14 centimeter haddii uu ka weynaado xajmigiisa, waxaa lagu magacaabaa hepatomegaly, ama beerka oo xajmigiisa dhaafay oo weynaaday. Beerka bani aadamku shapekiisa waxaa la sheegaa ama wuxuuba yahayba cone shaped. Haddii aan u nimaano colorka beerka bani aadamka, midabkiisa ama colorkiisu waa brown color ama colorka brownka ah. Waa beerka waxa uu ku yaalaa upper right upper quadrant, ama qeybta sare ee midigta ee godka loo yaqaano abdominal cavity. Beerka bani aadamka waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood, right lobe and left lobe, waxaana kala qaybiyo waxa loo yaqaano falciform ligament.